Ma fahamta? Soo marka celcelisa ku jira.
Celcelisay ku jirtaa, celcelis.
Dhaktarada waxaa rabaa mataqaana, no doctor Cabiir, waxa aan taagna 9. No wallahi Maryan, anaa ujeedo, maxaa kaa qaldan? Anaa waxaan taagna suga, isdedeji.
Maya.
Ana waqti lama socdi.
Ayada hadda degdegaas wax kale kama aha, fulinimona way ka tahay. Maruu dhaafiya macnaha dee fulinimona way ka tahay.
Culeyskana dee walaalayaal wadi karo.
Culeyskaasna dee Ilaahay baa subxana watacaala qoray, maxaan sameynaa de? Wuxuu Ilaahay qoray maan diidi karnaa?
Culays lama wadi karo. Muxuu ahaye, daal lama, hurdo la-aan habeenkii. Hooyada markay 8 bilood, horta dhibka dumarkees waxay tahay walac markay ka baxaan 3da bilood, afarta, shanta ilaa iyo lixda xoogaa iska normal, qofku iska boodi kara, iska socon kara. 8 iyo 9 markuu galo, dhinacu u seexdo markuu waayo qofta, markaas warsheegay, mafahant? Hal mar le ay soo saar.
Haddana waxa waa in la isla foosho waa. Islaanta waa ina islaanta markay xaaladaha xasaasiga, atixiyaadka markay ku jirto, atixiyaadka markay ku jirto in la akhriyo, ma garateen ragow?
Waa in lala
Ilaahay subxaana watacaala qoysaskeenna ha inoo wada xifdiyo. Intaan awlaad haysan Allah awlaad siiyo, intaysan guryo u dhisneen Ilaahay subxaana watacaala guryo khayr qaba oo wanaagsan ha u dhiso.
Guryo khayr qaba.
Maxay ahayto, intii isdoondoonaysana waxaa leenahay naga soo gabagabeeya, waqtigaadan ku socday naga soo gabagabeeya.
Guurkaada dejinin, laakiin xoogaa is shukaansadaya.
Ha, macnaha ha si la isu dabeecad barto, waa sax.
Ha, lianna hadhow hadii isu degdego waa
Aad iyo aad, aad iyo aad, si la isu dabeecad barto. Hana dedejinina, hana raajinina. Gabagabadii atixiyaadkan ku jirnaa, faatixadana waa dhankiina, ducadana waa dhankiina. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala ayadoo afar indhoodoo nabad ah in Rabbi uu kala keeno. Aamiin dheh adigaa i daawanayo, aamiin dheh.
Allahuma aamiin yaa rabbi, insha Allah. Hadduu Ilahay dha walaalaha qalbiga waxaa idinku jecelnahay ducada waaye, familigeena kamid tihiin, ma fahanteen? So wax walba nala soo kordhan waa idinla soo socodsiin doonaa hadduu Ilaahay ma aha dhihin. New baby coming waxaa waaye babygiina waaye, waa laidin soo socodsiin doonaa insha Allah. Ducada ha lagu daro. Hooyo walba oo uur ah Ilaahay subxaana watacaala u fududay. Tu kastoo walac hadda koo bilaab ah oo noloshii walaca wax ka xun malay 3da bilood, 4ta bilood ku jirto, Ilaahay ha u fududeeyo.
Xaaladaas waa adag tahay. Inta isku waqtiga aad tihiinna maxaa u rajeynaya? Nala soo socod. Qaybta comment nooga soo qoray inta waqti isku waqtiga aan Qaybta commentiga nagula soo qoray insha Allah.
Wallahi way dhahaan. TikTok video markan geliyo waxaa dhahan taqaanaa, Marina isku bilanaha laga yaaba luuq iga soo gala. Ama Dumarka Soomaaliya inta badan u badan yihiin, walaa uurley u badan yihiin malena.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Qaybta commentiga kusoo qora.
Soomaalidu waa wixii naga dhintaa badanaynaa. Xaal hadda halkaasuu noo marayaa. Waxaan rajeynaa hadda inaa arki doontiin.
Hadda intaa idinla sheekeysanayo way dhamaato.
Marka falambada hadda waxay maraysaa.
Intaa idin sheekeynayna.
Xaggaasi ka timid, hadda intaasay maraysaa, intaasaa dhimo waa wayna socotaa. Markaysaa saasay u socotaa, tif tif tifteedana waa badan tahay. Ayadana Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaad taama insha Allahu tacaala ha ku siiyo.
Aamiin.
Idinkana ducada noo soo badiya biidni Illahi alkariim. Ee kulley muuqaalada xiga wixii aan kala soo kulannay insha Allah waxaan rajeynaynaa berri oo kale haddana dhakhtaradan la balansano, dib baan ugu laabanaynaa. Wixii aan kala soo kulanno iyo xaal meesha uu marayo muuqaaladaasna waa kula wadaagi doonaa biidni Illahi alkariim.
Bishan dhexdeedan dhegta haaya, dhegta taaga, ducada soo wada.
Waa sugi lahay ba aniga, waa sugi lahay, waa sugi lahay.
Alla aniga culeyskana hal mar inaan fududeyso.
Ma insha Allah. Insha Allah wuu kaa fududaanaya insha Allah. Inkastoo dee ku dhawaad 3 sano ku dhawaad shantii booda ku lixeed.
Horta way fiicanta in la kala nugnug, isku nugnug in laga dhigo ma fiicno.
Beenta maaha.
Kala korisaa fiican.
In ilmaha la kala koriyo oo hooyadu ay nifaas hesho oo jaanis ay hesho, ay bal ummaddaa kale wax kula qaybsato oo jaaniskeeda ka faa'iidaysato.
Caafimaadkeeda ogaato.
Caafimaadkeeda ogaato aad bay u fiican tahay. Cunuga kalena waxay u tahay fursad lagu koriyo.
Ha, wuxuu helaatay Hooyo waqti u hayso.
Ha lagu koriyo, laakiin cunuga markii uu yaryahay, isagoo sanad jira, haddana hooyadii ay la soo dhacdo, xoogaha cunugii yaraa oo markaa dhashay jaanis iyo fursad uma helayo korriinkiisa.
Niman rabaana jira, Cabdullahi, islaanta inay 95-ta uur iyo umar lay ahaatay bis wax kala u dhexeyn.
Waa caadi, waa saxsan yihiin.
Walaala.
Maya, awlaaddii waxa waaye waxaa la badinayaa.
Wala faaraxo, wala faaraxo.
Ummadii Nabi Maxamed, ummadii Nabi Maxamed baa la badinayaa, taasna lama diidi karo.
Gabadha caafimaadkeeda laga yaabo hooyo maskiina Muqdisho joogto wax fiican aan heli karin.
Hadda maya, dhib Ilaahay.
Muqdisho, Soomaaliya, meel kasta.
Gurigaas halkaa Ilaahay wuxuu u sameeyey, macnaha inta ay nafba kugu jirto wuxuu ku rido Rabbi asagaa ugu talagalay.
Gabadha fitamiina u baahanta, xisaabta ku darso.
Rabbi baa ugu talagalay.
Inay nasatay u baahan tahay.
Ilaahay fiiri.
Naayaara hooy, aqli qaba.
Maya. Maya.
Qiyaastiina ku darso.
Ilaahay kuma dayacayo xaaladaada iyo xogtaada, Rabbi waa ogyahay, kuma dacay. Imtixaan waad maraysaa, wax la isla ogyahay waa taas, laakiin Rabbi kuma dayacayo. Hadday gabadhu 10 dhasho iyo hadday 15 dhasho iyo hadday laba dhashaba, Rabbi horta wuxuu ugu talagalay gabadhu way dhalaysaa, laakiin In ay tiraahdo gaajo daraaddeed ayaan ilmaha u kala yareenaya, waxba ma haysa daraaddeed maa ilmaha u kala bahalkeenaya, sax maaha arrintaas?
Akiid, fiir, waa sax, laakiin day hooyada waxay u baahan tahay nasiino. Uurkeeda ayadaa la jiifaa 9 bilood. Habeenka hadda intaan soo jeeday, intaa jiiftiinkaa badan, Cabdulla, Ilaah ka
Intaan jiifna badan.
Wallaahi bila bemisha markaan qolka haddana waxaa igu dara meereysigayga. Dadka waxaa ahayd saas u meereysto sariirta dhinac waa ka daalay, ma inta markaa ujiifa qolka ciyaalkan kala taasaa loo kala darsay. Cabdullaahi aan fiiriya, saas u kala darsay. Fadhigaan tagaa, waxa ma joogo. Habeen habeena laga yaaba inaan kiciyo, warkaar balcaa meelaha ila meereyso. Maxaa qaldan? Tacbaan.
Haddaba xilligaana kula salaad subax sugunaa, xilligaana kula soo jeeda.
Hadda filan baa loo soo jeeda. Ma Ilaahay ka cabsi, Cabdullahi, Ilaahay ka cabsi, soo jeedi lahayd. Inaa lilah, habeen habeen.
Ilaahay amarkii waxay u tahay ma garanayo. Hadda intii aan xanuunsaday kadib iyo intii xanuunka aan ku jiro, intaa dhakhaatiirta daba wareegaybo, Ilaahay amarkii cisho markaan tukado, anigii hurdo meel ay iga timaaday aanan garanayn unbaa igu habsanayso. Busto baa la isaaraya.
Dig.
Busto. Cisho ma tukaday, another level ah, xaaladeeda meel kale maraysa.
Hadda xaloo kale. Ah, markaan daalo on kelinimo ka daalo maarata oo meereysto, fiiri le dadka ciil waa dadka inaa cayuumaan ka baqa, waa fiirina waxaan dhahaa dadka.
Balka hor cayuunka gabadha see loo cayuumaysa?
Inaa cayuumaan ka cabsana. Markaasaa laga yaabaa inaan dhaho ka kici, kac, soo kaca, maxaa dhaca, foolmaa ku heeso. Haddana laba laakiin laba heeso, saas waxay dhahdaa xanuun baa ku haya. Walaasuu dhahaa haba hee, xanuun ma dareemsa, war xanuun ma kaal ila meereyso. Hadda waa sidii walaalayaalow, waxaan kula xoogaa ilmaha kala koriya. Aad baan idiin salaameynaa. Annaga inaad waxaa rabaa baasha intay ugu socoto inaan ka faa'iidaysto, asagana xaasidnimo aan washman ooga dhigo, ma fahanta? Bartaas rabaa inuu fariisto.
Maya, xaasnimo maahane.
Washman.
Duruufta ani dantayda ay soo jeed.
Washman.
Maya, aniga dantayda ay soo jeedisay.
Bartaa fadhi.
Xaasidnimo ma ahan, dantayda ay soo jeedisay, duruuftayda ay soo jeedisay, waana ku qanacsanahay in xilligaa aan fadhiyo.
Saasaan kaa rabaa.
Ilaahay horta ha noo caafiyo, horta Ilaahay ha ku caafiyaade.
Aamiin.
Adigoo afar indhoodoo nabad ah Rabbi ha kugu kala keeno, insha Allah.
Allahuma aamiin.
Soomaali weyn, idinkana dee ducada nagu soo kaalmeeya, insha Allah. Walaalaa nahay, intaasoo sannadood baan idin horfa fadhinay.
5 sano.
5 sannadood iyo dheeraad baan is horfa fadhinay, insha Allahu tacaala. Marka ducada waa isku leenahay, mar kastana waan isku soo duceynaa, insha Allah. Qof kastoo xanuunsan Ilahay waxaan uga rajeynaynaa in xanuunka uu ka dulqaado.
Caafimaad.
Qofkay isugu toosan tahay oo lugihiisa isu saaran yihiin, Ilaahay ha u barakeeyo biidni alkariim.
Ilaah barakeeyo.
Aadna waa umahadsantihiin. Marka muuqaalkaas ayaan doonaynay inaan idinla wadaagno, aan idiin soo gudbino. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo, duco wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.